Laakiin waxaan runtii qirayaa in asaasayaasha shirkaddan intooda badani ay yihiin dad soo saaraya generationkii iyaga bedeli lahaa. Ilaahayna waxaan leeyahay shirkadda asaasteen mid boqolaal sano jirta runtii Allaha ka yeelo. Annagu bahda runtii Telesom waxaan iska soo gelaynaa bahdii academic affairska ama xagga waxbarashada. Waxaan ku jirnaa institutionska bixiya adeega aqoonta ee sharci ama kuliyadaha sharcigaa leh. Waxaanan xusayaa madaxdan aasaastay shirkadda in badan oo ka midi inay ka mid yihiin barayaasha dhigta Machadka Shaqaalaha Dowladda, kuliyadda sharciga. Waxaan xusayaa inay runtii yihiin aqoon-yahano soo saaraya, marka laga yimaado adeegyada kale ay bixinayaan, inaan ahayn kuwa aqoontii iyagu maaragtay. Beriga hore xirfadaha dadka hayaa waxaa laga yaabaa inaanay ku dhiiran jirin inay jiilalkii maaragtay faraha badan la bedeli lahaa inay reebaan. Laakiin waxaan runtii qirayaa in asaasayaasha shirkaddan intooda badani ay yihiin dad soo saaraya generationkii iyaga bedeli lahaa oo ku qalabaysan aqoon hufan oo la xidhiidha xagga sharciga. Waxaan waa goor dambe kusoo koobayaa un sidaa runtii la sheegay kala duwanaanshaha xagga marka laga hadlayo genderka oo runtii ratio wanaagsan, inkastoo aan isleekayn, haddana ay number wanaagsan ku asaaseen oo sagaalka garyaqaan lix iyo saddex ay isu yihiin. Innaga 30% lawgu kama jiro qodobka koonfurta isticmaasha xeerka la 30% rule, laakiin waabu iskaga dhow yahay marka sidaa loo eego. Marka inay kordhiyaan xagga genderkana waan ama inay saami wanaagsan siiyeen oo sii kordhiyaan sidii Sucaada sheegtay waan baarigayaa. Waxaa kaloo arrinta muhiimadda le waxa weeye, in badan baan ku jiray xagga macalinimada, gaar ahaan private sectorkana aan ka shaqaynayey. Waxaan ammaanayaa inaad soo marti qaadeen guddoomiyaha bahda macallimiinta. Waa runtii dadka ugu badan ee inta badan maaragtay tacadiyada ka tirsada. Guud ahaan xagga dowladda marka laga hadlayo, shuruucdeennu shuruuc wanaagsan baa dhisan oo waxaa laga yaabaa xagga nidaamkeennan iminka shaqaalaha ee dowladdu qofka at least waaba fahamsan yahayba meeshuu u dacwoon lahaa iyo procedure ku mari lahaa. Laakiin xagga private sectorka ayaa runtii xoojin fara badan inooga baahan. Waanan ammaanaya oo markaan arkay profilekooda waa areada ay xoogga saarayaan. Ilaahayna waxaan leeyahay shirkadda asaasteen mid boqolaal sano jirta runtii Allaha ka yeelo, institution kora oo la kala dhaxlo oo meritna base uu yahay Allaha ka dhigo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.